Soomaali oo dhanaa miiriyaha ka hadlaysay dagaalka joojiya, ugaasyo, salaadiin, meel kastaa la isaga yimid. Soomaali dagaalkiina ma rabin. Dagaalka adaa awalna lagu celcelin waaye, haddana adigaa saaxiga keentay. Ilaan si dhaba dhabka hadal aan rabnaa, moogtahay dadku yaysan cararin. Haddana adigaa saaxiga keentay heshiiska baryootamaya ya.
Qiiqii waad ku shiday dee, maxaa loo carari waaya? Qiiqa ku shid, waxa go'i karaa ma jiraan.
May Wallahi anu waaba u tartiibiyaaba, xataa uma isticmaalo, ma aragtay, hadallo ad adag. Just qofka in wax la fahansiiyo, caqliga lagu soo celiyo waa very important weeyaan. Walaalayaal, shalay idinkaa la idin celin waaye meesha dagaalka ku dhamee ya.
Caqliga lagu soo celisay. Caqliga lagu soo celi xayaaday udaa murdax baa leeyahay, udaa caqliga lagu soo celisay.
Walaa ma xamili kartiin. Shalay walaalayaal, warjooga gaariga laba dhacaya, gaariga weyn Soomaalida magacay u yaqaanina iga dhumay, wixii dhan orod. However, dagaalkii meeshuu ku dhammaaday idinkuma sii xanuujinayo. Intii ku dhintay Allah u naxariisto labada dhan. Wixii xiran waa xiran yihiin, waa la ogyahay, xabsiyada ka buuxa. Intii dhaawaca Allaha caafiyo. Meesha uu maray waan ognahay. Maanta marka haddaa saaxiga keenteen oo nabadii aslaax aa raadinaysaan, waa wax qurux badan oo aad
Warheedhe raalli ahaada oo raalli walaa xayaada, raalli ahow. Warheedhe Cornel.
Ah.
Dee nin weyne hurda ileen waa biniaadame.
Maya, inaan Inaan waco mooye dee ma garanayo dee inaan kiciyo aan mood naga galo.
Dee hal kale hal kale keenay ila qofku waa biniaadan oo
It's okay, anigaa hadlaya, wax dhiba naguma haaye, asaaba markuu daminaye timeka ha iga cuninina.
maya xayaata yara sug walaal. Xayaata.
Adiga maaha xayaad fahan, isagaan doonanaa inaan kuna muur gelin
Maya, waan fahmee, timeka ha iga cuninina, mar dhow
Dadkoo dhan baa khuurada
Laa ilaaha illa
daminayaa.
dhegeysanaya, iska daaya dee, hala dhegeysto.
xayaata waa ku siinayna walaala.
Hadda walaal timeka ii daaya, ani ima dhibaayo, idinku iska dhegeysta, anaa ku dul hadlaya, waa
Hala dhegeysto, daaya.
Maxamedow Ha hurdee, haddaynaan muud saari karin iska daaya.
mashquulaya.
Dhib laguma haye.
Dee maya Cornel
Haa, dhib ma laha, asaaba daminaya mar dhow idaa.
Yara fahma Cornel.
Dee walaal, maxaa la iigu hareereysanayaa si caqliyeysan?
Soco, soco xayaaday, soco, soco.
Can I talk?
War ma waxa ka hadlaysa
Dhib laguma hayo. Dhib laguma hayo. Nin weyn haddii aanu qolku xidhnayn.
Dee waxaa ka hadlaysa waa fahansanaa. Wiilkaa rabtaa inaa muud gelisid, asaa daminaya mar dhow, wuu hurdaysan yahay, xal kalena uma hayno. Mayga anaa hayste, aan hadlo.
Haa, soco, soco.
Igama qabanayo teleefon.
Waa intaa.
Ma qabanaya miya Cornel?
Ma qabanayo.
Soco, waa iska dhegeysananaa khuuradiisii.
Waa waray Maxamed oo adkaysi yeesha yaaqay Isaaqo, anu midi ma wato, ma caytamayo, maanta dhana hadlayseen, marka ii suga.
Waay inantii anaa tuuraa, soo celiya haddaba suga.
Taqaanida qoyahanada waa tahay mar walba in waxaad ku celcelisaa macay tamaye, ka jooji kelmadda, kuma fiicnee.
Hadda maya, idinkoo 10 qofa markaa isugu kay tagtaan oo weliba si asluubaysan, xataa weli aan idin dhowrayo.
Dooda wado.
Walaal xayaat waan maqnaaba waxa ka hadlaysay, wallahi bay iga tahay ninkaa hurdow baan diidanaa, qof baan tuuray.
I don't know dee waxa Hadda Maxamedow, muudka galwiilkan dhib male, wax ceeba ma suubinaya, waa qof
Walla
Dee walaal
hurdaya.
iga taye bileetana ceeb lama soo bisid.
isdeji.
Cidna macaayis caydid isdeji.
Hadday sa iga qabto, maxaa iigu daawanaysaan Cornel iyo
Doodaad anigu waa jecelaye, jecelaye.
Mar dhow way tuuraya Maxamed, moogtahay hoos kasii yaqaanaaye.
Ku soco, ku soco xayaaday, ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda Cornel maa la iga qabta dadkan ee igu hareereysan.
Mayo, soco, ku soco dee, wad Wado, wado, wado. Baaleef iyo Maxamed baa jooga, laba nin oo ka gubaysan maaha.
Okay, dadku waxay leeyihin meega ka bax, xayaaday dhaaf, xayaaday deg. Ah, listen, xamilaad yeesha. Dagaalkii aan ku soo celinayaa. Dagaalka inta dhimatay Allah u naxariisto. Taariikh weeyaan, waa rakad miiryuhu ku jiraa YouTube-ka, 500 oo sano waa la daawanayaa. Qofkuu rabo excuse ha suubiyo, it doesn't matter. Waa taariikh halkaas taalo weeyaan. Xilligii geedka la joogo laisku inkiri jirana today lama joogo. Today haddaa nabadda baryaysaan, Soomaali kaloo isku kiindiraaya, awalba waa laidinkala maslaxeynaaye, idinkaa diideen. Soomaali kaloo isku kiindiraaya malaha. Maanta nabaddii haddaa keenteen, saaxigii keenteen, nabadda aa baryaysiin, waa idinku soo dhaweyneynaa. Nimaniya waxaa idin leeyahay idinkana, nimankan waqooyi bari, nimankan every day siday dee u mutakabrayeen waan arkayne, Ilaah baa mutakabirahe. Maanta nabaddii hadday idinka baryayaan, walaalayaal, nabadda fududeeya.
Fariintaas waxaan farayaa korneylka iyo garaadka, bal si uun arrinkaa nooga xalliya, uu nagu soo noqnoqday. Ma lii maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Arrinkan
Xayaat, si fiican aan kuu maqlaynaa. Haddii aad kusoo gabagabayn kartid XFC iyo access to the sea waxay ku kala duwan yihiin, bal noo raaci.
Maya, ma aqaana taa, adigaa noo raacinaaye, adaa noo fasiraaye, adaa aqoon yahne, adaa aqoon yahne, aan waxa uma garanayo. Marka so waxaan dhan marka iska hadalka iyo cataawga iyo meel iska dhiga. Xasan aan ugu soo diray Xasan, dadkan xayawaan maaha, dadkan waa dad bila'aadana mudakariin ah, caqli leh. Laga yaabo intaa fahmaysa ka badan inay fahmayaan ama isku mid aad tihiin, it doesn't matter. Cid cid kugu diri karta ma laha. Celcelintii lagu celcelin waaye qofka bila'aadanka. Ani maalintaas waxaan ogaaday nimanka ragga inay xabadda weligay jiro xabad tan witnessaan ka ah, xaadiraan ahaa, anoo adulti ah, miyirka iga qaba. Maalin walba siday wax u dhaceen qof ku inkiri karta ma lahaa, labada geesba waan la socdaa. Hadde muudka gala Isaaq. Marka Isaaqow, buuq ma jiro. Idinku hadda waxaad dhehayseen koonfur dowlad kama jirto, way burburaysaa, Xasan waa kan. Ani waxaa idiin sheegaya caawa iga qoraysaan, iyadoo Soomaali kale xataa idiin imaanin, dhibaatadiinana loo soo soconin. Xataa kuwaan hadda daris
Xayaad, laakiinse nimankan de waa Somaliland, Isaaq maaha, waa Somaliland, waa maamul.
Waayu Isaaqa u daayo.
Maya, ayaguba Hawiya isticmaalayeen, it's okay.
Isaaqa waa u daayo. Quuradii nin weyn iyo Isaaqa la isku qaldaysaa waxaa waaye Xayaat.
Hadda korneelka waa Korneelka waa maxaa wadaba Hawiyaa baxayse?
Maya. Maya, maya.
Ma ka hoos baxday?
Maya.
Suldaanka.
Hawiyana cidna kama ogolin, Isaaqna cidna kama ogolin.
Dhib ma laha. Suldaankiisa waxaaba leeyahaba Somaliland wayba yihiinba.
No, no, no. Corneylow, Corneylow, inanta daaya, ha ku socoto wax allaaliyo
It's okay, waaba Somaliland ba anuma
Ha daaya maya.
Love it, wallahi, Wallahi.
Walaal, maya. Halka horena walaal ku dartay isaga waanu noo hay baanu nahay.
Waa
Walaal, ku soco, meegaaga qaado. War cidow ilaha u jawaabay, inantaa daaya, ha nafsiiso. Aad iyo aad baan u salaamay.
Walle bila tale weynaa ciddo jawaabay waa aqoon-yahanad, laakiin khuuradii nin weyn iyo Isaaqa codkoodii bay isku qaldaysaa, kala saar labada.
Hadda Isaaqiyaa igu soo babaxa, waa kalaay, waa hareereysnahe.
Soco xayaade, soco, soco.
Midka iga qabanaya xataa hadalka igu banadaya, waan fahansanaya.
Soco, soco, soco.
Cabdullaahi waa mahadsan yahay, waa laandheere. Kaartadan waa laigu hareereysanaya, khataraan ku jiraa.
Soco, soco. Gurmad badan baa kuu jooga, waryaa iyo gurmad buu kuu yahay.
Daarooda waa la ii badbaadiyo. Marka niman yahow ani waxay
Murdux baaba ku ag fadhiya.
Haa, garaadada iyo suldaanka iyo kulli, bal intuu Hawiyaha iga soo gaarayo maaragtay.
Soco, soco, ku soco. Iyaga laftigooda waa inay Soomaali kaama fogo, way ku ilaashanayaan.
Hala iga qabto ragga. May, wiilashan waxay rabaan xataa ha noqdaan Somalilandooda anigu uma diidani, qabiilkooda way yihiin, Ilaaha ka dhigay, I don't mind. Waxaan u sheegayaa annaga burburka iyo waxa ay nala rabaan iyo argagixisada iyo waxay sheegaan iyo waxba kama soo socdo iyo way burbureen. Anu hal waxaan idin sheegayaa, wixiina kaloo habaara iska daaya. Anu waxaan idin sheegayaa caqliyan wa cilmiyankayga, caawa rabadaan intii joogtana ha qorto. Somaliland aniga iilama eka Ciro meel ka dambeynaysa, waa ku celinayaa. Madaxweyne nin loogu wici doono ama maamul goboleed ahaa ama dowlad goonigoosad ahaa ama dowlad adduunka aqoonsada isugu wac, waa waxaa rabta, waa kuu ixtiraansanahay. Hadda madaxweyne waa leedaa nina ugu wacdid, waa Mister Ciro weeyaan, laakiin kama dambeynayo nin kale. Lacalla haddaan noolaano ee taariikhdaas dhacdo, meel iigu qoraa. Already burburkeeda hadduu socdaa. Wiilkan hadda laandheeraha ah, eeryada Habar Jecla hadda way xiran tahay. Waa practically wax hadda miiriyaha ka socda, siyaasadda socota weeyaan. Ee beeshii xukunka ka degtay beegsii ku socdaan u jeednaa. Wax la qarin kara ma aha, barabagando ma aha. Okay, sheekada hadda waxaan u jeednaa Ciro iyo gruubkiisa inay xataa inta askar u keensadaan nimankan lagu gabagabeeyo. Waxaas dhan isku soo duuduub iyo waxa ka socda Owdal, waxa ka socda nimanka Ciise, waxaanoo ma aragtay broblem ah.
Oo hadda ka dhex taa biyihii oo maaragta dameeradii ay ku dhaansanayaan nimanka Isaaq, biyo la'aanoo magaalada ka jirta. Informationka dhan waan haynaa. Isku soo duuduub, dowlad Ciro ka dambeyso ma jirto. Annaga wixii dhib ahaa already waa soo marnay. Waxaan soo marnay maalmo 500 ay dhimanayeen. Hadda wanaagyaa noo bilowday, idinkana wanaagga iyo waa nooga horeyseen, nabadda iyo doorashada iyo everything waa nooga horeyseen. Xaaladda burburka hadda taagantihiin at the moment, cilmiyan wa caqliyan, waxa meesha ka dhacay Israa'iil markay timid, magacii Ilaahay sida loogu tuntay calanka, wixii ka dhacay wada rakadka, aflagaadadii ma aragtay xadgudubkii la geystay. Ma aha annaga inaad nacaynaysiin ama aan idin jawaabayna ma aha. Aayadihii Qur-aanku aad dafirayseen, everything. Hadda gabadhan xiran waxa lagu xiray nacladaha ku dhacda basay tire. Marka sheekadu waxay bilaabeen oo Israa'iil ma wax ka sheegtay ee adduunka ay gedi jireen, tii ay bilaabeen. Diitinka nimankaas meelay soo galaan inay nabad ahaanayso ee baraaro gaarayso oo maaragta nimco ka dhacayso abadan. Waa is suuxin kartaa, horumaraan gaaro waa dhihi kartaa, calankeeda waa wadan kartaa.
Iisoo gabagabay Marka.
Everything. Hadaan gabagabaynayaa. Laakiin bahashan already salkay kasoo burburaysaa. Biyihii dameerada lagu dhaaminaya iyadoo ay rabaan inay ka horumaraan oo biyo la-aanta Hargeysa ka gudbaan, 25-ka qof oo la qoray waa hal qabiil, waa jufada madaxweynaha weeyaan, hal nin keliyaa ku jira. Ma dhigaa?
Adiga waa fariid baa tahay wallahi.
Gabagabe, gabagabe, gabagabe.
Qoslisay wallahi.
Marka tookada hadda Habar Jecla sooma socoto. Tookadan ee xisbiga Kaax irontic inuu dhadhaminayo, intii dhadhamisa Allah u calafto. Bahashan waa isi soo cuncuntay, waa wax iska cad in hadda madaxa la iska qaraaco. Sheekooyin waaweynaa soo socda. Haddana already diikoorka sare basay ka dhisantaha moogiye, waa un magac moogiye. Bahashan waa burburt, waa ku daysa. Waxaa iga qortaan oo kusoo gabagabaynaa: madaxweyne Ciro ka dambeysa Soomaali kalaan wax idinka qaadi karin, Ilaahay basa wax idinka qaadi kara. Bad jadwalka hadda aa ku socotaan, markii taariikhaha adduunka kasoo dhacay la fiiriyo, la akhriyo, you guys dad ahaana u burburteen iyo system ahaan dan. Dadkuna waa ilbixin today social media jooga. Marka waa mahadsantihiin. Marka noo dejiya caydana iska daaya, bal siyaasadaan ka hadalno.
Kornay habeenkii ma seexdo ilaa aan murdix u qaato Mayge Bal igu one minute igu ixtiraama ilaa aan mayg habeenkii murdix u qaato anigu ma seexdo garaadka.
Yeah. Ha Adkaysina adkaysina yeesha.
Kiiska maya. Intaan kaa Intaan kaa debdemiya kiiska, Maxamedow.
Waa mahadsantihiin.
Ma hay qaato, hay qaato, sii daaya.
Intaan kaa debdemiyo aan Xayaad, maya, Xayaad aan fasaxo. Iyadu waa dhigtay waryaa baan kugu xijinayaa adugu markaa adig iyo murducaan isku kiin fasaxo.
Murduxaa ma igu fasax murdux markuu dhameeyo waryaa.
Aye, waryaa ku soco, waryaa.
Warigaa meel jooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay, qolyaha kor saaran iyo kuwa hoos fadhiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ramadaanka intaan soo soonnay Ilaahay inuu naga aqbalo.
Waa idin salaamaya, cafi masaabax.
Inta dhimanna Ilaahay inuu naga aqbalo.
Maya, joog, joog xayaaday iska nala joog, cararina joog.
Habeen wanaagsan.
Xayaada ha tegin, ha tegin inta
Maya, dhib male, dadkan ma xamili karaan. 10 marna waa laygu soo baxa maanta dhan, qof lama murmi karo. Marka suldaankayga
Ma ha tegin, ha tegin inta laga soo gaadhayo.
Cidna la wallahi kulli dhalinyaradu waa kugu kalsoon
Haye.
Anaa soo anaa
yihiin, joog.
Haye, waan ku ixtiraamayaa suldaankii garaad.
soo masaxaya wixii lagu yidhi oo dhan.
Haye.
Ah, ah.
Teeda kale, markay ayagu saddexa isku xijinay, qof markuu u hadlo anigaa meesha fadhiyo ama laba u hadasho, annagana saa noogu qaybisa, saa fiicane.
Ah, soco waryaa baan rabnaa hadda inuu xaaladda kala saaro.
Salaamaya, thank you.
Waryaa ku soco.
Waryow caawa muddo ka qaylanayaaye, laba kelmadood baa odhan lahaa xayaade, waana fasixi lahayn.
Asalaamu calaykum.
Nimantaasi waa aqoon-yahanad, waa kaftanyahanad, waa fariid.
Ku soco.
Ma naga tegin meesha xayaad ha tegayso.
In la yarda ayay ahaydee, bal ku socda dee. Muud baa ka qaylinayo, meegi waa boobi kari waaye, ku socda.
Dee anigu muudkaasaan kaa maqlay adoo leh xayaad iyaysan naga tegin, saasaa baan ku yidhi joog.
Haa, in yar daaya.
Ah, ku soco marka waryaa marka.
Suldaan, dhibka jooji.
Asalaam.
Xayaaday fariid baa tahay, wallahi bilaahi tallaahi, aad baad igu qoslaysaa.
Aha, anigu anu libaaxad naagahaan ahay oo laandheere Habar Gidir marka waa runaan weliba isku difaacaya, ma fahantay, iyo kalsooni aad iyo aad.
Kelma bay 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 cidina cidina kugu foga. Waa horta De horta Habargidir waaba difaaca Soomaalida moogta, waa nambarneenka Soomaalida ee ma aha xitaa nambarneenka Hawiyaha ma aha moogtay.
Creditkaaga adiga qudhaada hoos ha u dhigin. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan jecelahay marka aynu Turkiga iyo
Xaabsada, xaabsada aan hadla dee nadar waana kaa
Xaabsadoo waryaha baa watay, ha dhamaysta walaalle.
aniga waa banoo daawaariyahay aanu hawiyahaas marka
Ogsiinayna.
Waayo waa kugu xigaya, waa kugu xigaya, ku soco, ku soco.
soo yaacayaan. Naguma xigoo noo yardaa ayaaday marka geopolitiga iyo Turkiga iyo Israa'iisha iyo aynu ka yari doodana, waan aad doodaha ugu jecelay, moogtay. Ma jecli marka nin weyn hoos kuu soo dhiga ee uu habargidirnimada iyo hawiyenimada iyo xamarta iyo goboladan maxaa gal.
Dadkuwa ma kala tageen xaabsadoo kale hadday noqon lahayn reer Somaliland. Xaabsado waa qalbi cabcab.
Meelaha anigu
Waaba ninka keliya ugu laandheeraysan, uguna adkaysi badan, uguna ilbaxsan waaye.
anigu ma jecli markaad hoos Hoos loo
Walaahi walaahi.
Anigu qudhaydu marka burcay Anigu qudhaydu marka Burco iyo Buuhoodle iyo laga doodayo ma soo galo, ugu lahaya ma jecli.
Kuwa kale ma xamili karaan.
Maxamed kaasaan u daayaayo, marna ugu xanaaqaa, marna ugu laadheereeyaa, marna ugu Somaliland caadiya buu noqdaayo. Intuu isagu hor taagan yahay kuma qabsadaba, laakiin ilaa xalay qol kalena waan ugu galay, qol kalena waan ugu soo galayoo aad baan uga xumahayo intuu joogo ma jecli inuu meesha joogo aan ugu taga, moogtay. Laakiin dameeraha ba Hargeysa ayaaday naagti koowaad ee reer koonfura hawiyaba ka kaalay, hiraabba ka kaalay Hargeysa ee marmarka qaar dameeruhu dhaabiyaa soo ogaata baata kaalay ciyaalkii
Way inkirayaan, way inkirayaan moogta meesha aniga waa information badanaa ka hayaaye.
Arrintaa informationka cidina ma ogeyn. Qoladaa koonfurtuna ma ogeyn.
Wallahi bilahi waa la socdaa aniga, ma fahante.
Hiraabtu Hiraabtuna may ogeyne, marmarma sida abgaalka baaladuna dhaabiyaane.
Waxaan waa
Sidaan kuu sheegay.
Okay.
qarsataane Waa la ogyahay dameerka waa shaqo.
Xaabsadow xaabsadow Xaabsadow, isku tuurtuurka dib baynu ka gelaynaa, rag badan baa sugaye.
Waay waay Waay, qodobkaygu ku soconaya. Wallaahi bilaa talaa waad iga qosaso, weligay maara qof qodobkaa ka doodaya, moogta. Marmar bay noo dhaamiyaan, ma hana horeba biyuuna naga go'aan. Weligeena qof koonfur ka soo jeedo arrintaa nagala dooda ama nagala kaftama ama nagu taakiidiya ama nagu cusleeya.
Dameerihii baa ku qaaliyoobay oo meel loo kaxaystay bay raadinayeen, saasay kusoo ogaadeen.
Ha Maan arag, annagu ba xaggaa ku caayi jirnayba, qof iskaga kaa celiya maana arag.
Soco.
Laakiin Hargeysa arrintaasi waa ka jirtaa, laakiin imika waaba ka baxda.
Iyo Burcaba magaalooyinka dhan ay ka jirtaa.
Mama, eeg eeg eeg, ha qaldamin. Hargeysa ku eko, haddii kale dowladda ka xumaanaysa. Burco waa magaalada meel Soomaali degtaba ugu biyaha badan. Dameer baad sheegtay, booyaduhu ma dhaamiyaan.
Burco kama jiro miya dameero oo lagu shaqaysto oo lagu adeegto, at least alaabaha idiin qaada kama jiraan miya?
Booyad baa ka jirin. Wallay ka tahay, booyad baa ka jirin xitaa booyadku.
Maya, biyaha xataa iska dhaaf, isticmaal kale oo dameeraha wax saarataan iyo lagu shaqeeya ma jiro?
May Way jiraan jaajuurka iyo jingadaha iyo
Thank you. Jaajuur ha u taqaanan, yes.
Waxaas waa shaqadii dameeraha, laakiin biyo Hargeysa bay ka jirtaa.
Jaajuurku waa bulkeetiga xayaale.
Waa bulkeetiga iyo waxa
Ma bulkeetiga ku raraan hadde.
Jaajuur bay kuleeyihiin
laakiin
Micnuhu waxay tahay ama biyaha
bulkeetiga iyo jaajuur loo
laakiin haddaad tiraa
keeno ama buskud ha soo qaadee ama buskud dhiiqa wadee, micnaheedu waxay tahay in la isticmaalayo oo xayawaan la adeegsanayo uu yahay.
dee wuxuu Waaba gaadiid bay ka
Awalaan la cunaynin, moogtahay.
dee gaadiid Soomaali.
Xaabsadow Xaabsadow, marka xaabsadow, sultan halkaa ii soo dhig marka.
Waayahay, gaadiid Soomaaliyeed weeye xayaadaye. Burco kama jiraan biyo laguma dhaamiyo, laakiin meesha keliya ee marmar biyaha u dirsataa dameerahu waxa weeye magaalada Hargeysa. Burcana
Warlaandheeraa tahay, wax qiri karaa.
Burcana jaajuur iyo buskuldhiiq iyo waxaasaa la saaraaye, laakiin meesha Burco waa meesha ugu biyaha badanba.
Maasantahay.
Soomaali meel ka biyo badanba ma jirto. Burco ka ceelal badan, ka tan ceeloo shaqeeyaa ku yaalaba.
Jaajuurka bulkeeti waaya.
Wallaahi Maraykan baa joogaayo, marka Maraykan ka tago haadhe.
Bulkeeti waay haa.
Maraykan baa joogaayo xayaaday, ma taqaanaa? Maalinka Burco tago isku shaawar weeyaba. Haddaba arkeenay marka isku shaawar baa ku maadhaa.
Maya, dhib ma laha magaalooyinka ugu waaweyn oo shaawarada
Noo fasaxa dee baalka hadalka noo fasaxa dee marka waa kor furtee.
War waa kuu dhigay korneel, waa kuu dhigay.
Dadkii dadkii oo dhan dadkii oo dhan ba haa, dadkii oo dhan baa sugaya.
Baalka noo
Waa kuu dhigay,
Xaabsadow ii
dhiga niyow
dadkii baa badane.
dhiga.
Haye haye si.
xaabsado dhiga dee.
Waryaa halkaa ka qaad marka.
Niyow horta waa idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan u sheego nimayow, horta Somalilaney ama beesha Isaaqdhe ama Somaliland dhaho waa isku midkii uun, dhib ma laha. Reer Somaliland oo nimayow weli waa riyoonaysa.
Murdico waryaabaa kaa horreeyey garaad.
Waryaa ma siiyaa? Ma jooga?
Ah, sii sii.
Murdax ku soco, waa kugu xigaya, no problem. I have
Waay waay, inaad waa mahadsantihiin.
Isku xigi maysaan adiga iyo Murduc, guddoomiyaa idiin dhaxaynaya. Ku soco. Waayahay Murduc.
Waay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Cornel, haddii Murduxba hadlaanaa ku xiga.
Bes, adaa ku xiga.
Waay.
Maxamed, adaa ku xiga.
Waay.
Maxamed, haye.
Waay, dhib male, dhib male.
Guddoomiyaan rabaa anigu guddoomiyaa meel adag ka xirayo, guddoomiyaan rabay. Adigu Maxamed waa noo sii.